Xamse shalay wuxuu caddeeyey inuu duulaan ku yahay dadkii uu kursiga ku matalayay, cadowtinimana ka dhexayso, kala dhexayso, nin ciil qabana wuu ahaa. Marka 3 sano iyo bar iyo bilo Ilaahay waa inaga badbaadiyey shirkiisa. Daba ninkii axmaqnimo Kismaayo ciidan ku daabulay, dhibaatada ka geystay Garowe, raggii xabadaha ka riday ee dadka laayay ayaa wasiirro u ah. Halgankii xoreyntii Laascaanood ka dhacday waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland. Way garab istaageen dadka mataqaana SSC Khaatumo, garab bay u noqdeen, maal iyo hiil iyo hoo iyo xoog iyo dhan walbaba way ku garab istaageen. Deegaankaasina xor noqdana sabab bay u ahayd. Deegaankii laga soo dooray Raas Kaambooni, ninkii ciidanka ku daabulay ee ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga labada ciidan isku jabiyey uu ahaa, oo haddana dee sawir xun oo fool xun kala yimi, in haddana uu weli u ciil qabo in mataqaanaa colaad uu ku qaado dadkii reer ahaan uu matalayay, beesha ahaan uu siyaasadda ku matalayay, inuu u hamuun qabo, inuu weli u dhaarsanya inuu dagaal la galo. Xoogaa caafimaadkiisa ma malanaya in dib loo mataqaanaa wax loo laga war doonaa ficnaan lahay. Doorashada isagu shalay 2019-kii uu Axmedoobe ugu canashubay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u ahaa, Xalima yeeli lahaa halkaas baastoolada kaa saaraya. Xalima ka cabanaysay shirkii Dhuusamareeb markay isugu yimaadeen dadka deegaanku oo 9 bilood dhibaato dulmiya ku dhex jiray, midnimada iyo calanka Soomaaliyeedna u dhimanayay, way ku farxeen in madaxweynihii iyo dowladdii guuraysa meesha ugu tagaan. Israa'iilna waddankeena inay soo gashana waa masiibo inagu soo kordhay, mushkilad weyn inay soo gashay oo cadowga islaamka cadow ku ah. Marka inay dee la yidhahdo Somaliland Hargeysa hormuud u noqonaysa cadowgii muslimka Israa'iil, ogaada dee Hargeysa waa inay xisaabta ku darsato in cadow badan ay mataqaana ay ka kasbanayso.
Waay. Ku kasbanayso. Ha.
Marka raggii Facebook wax ku qori jiray, siyaasiyiin jiray, inay xalay Laascaanood shalay dhex fadhiyaan hoolka, aniga sharaf gaar ayay ahayd oo maamulka mataqaana yidhahdaan maamulka waan aqoonsanay, waan inta garab taagan inay dhahaan, sharaf gaara noo ahay. Labada oday Axmed Oday iyo Saciidna, kolley ninka odayga hadda Firdhiye. Marka hadda madaxweynaha la wada fiirinaya odaynimadiisa. Shalay Laascaanood wuxuu ka yidhi hadalka midnimadu aada uga xooji. Waxaan xasuusinayaa Madaxweyne Xasan maanta midnimadu gacantiisa ku jirtaa. Uu tago yidhaahdo dadka fura kuma jira horta maamulkii horta Laascaanood gaag.
Maxaa Maxaa marka hore dib u dhigay oo hadda fududeeya isle?
Wallahi runtii waxaan isleeyahay dib u dhigidda ay dib uu madaxweynuhu u dhigtay safarka Laascaanood in runtii madaxweynuhu siyaasado badan oo isaga u gaar ah inuu meesha uga yaro warwareegayay, laakiin maanta waxay odhan karnaa waxa weye dantaa ku kaliftay, dantaa keentay inuu Laascaanood madaxweynuhu tago. Oo runtii dadku siyaabo badan bay safarka ay wajiyo kale ugu yeelayeen, laakiin anigu waxaan u yeelaya waxay tahay madaxweynuhu maamulada qaar badan gacan kuma hayo. Hargeysa heshiis laxsan bay maaragtaqaana Israa'iil la gashay. Marka madaxweynuhu waa ficiltamayay inuu deegaanka tago oo bal maaragtay is yiraahdo bal wax badan ku astur safarkaas.
Ma jireen, ma jirto mudana sida wararka qaar loo dhigayay, weliba madaxweynaha isaga uu u sheegay xildhibaanadii uu la kulmay in Cabdiraxmaan Ciro isaga ay ku wada hadleen in Laascaanood Xasan Sheekh uusan tegin, isaga Cirona uu ka shaqayn doono sidii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la bilaabi doono. Marka markii ballanta ay ka baxday buu ku dhaqaaqay. Maxay kuula muuqanaysaa arrintaas?
Horta way jirtay, madaxweynuhu dhowr jeer buu u sheegay golaha iyo waxgaradka hadda maamulka SSC Khaatumo dowladdu hadda u samaysay Waqooyi Bari ay bixisay. Way u tageen, way la hadleen, ballanqaadyo badan wuu sameeyey. Siyaasiyiinta ee waqooyina ama Cirika uu ka yahayna dhowr jeer buu dee kula galay heshiis, deegaanka tegi maaye, maaragtay idina waxay igu bedelaan, laakiin wixii o dhan markay socon waayeen oo iska riya noqotay, madaxweynaha waxay ku kalifatay de markaa inuu meeshii inuu tago. Madaxweynaha laakiin danta iyo midnimada dalka iyo dad Soomaaliyeed oo midnimo u dhintay oo 9 bilood dagaal ku jiray oo dhibaataysnaa oo rafaadsanaa, in madaxweynuhu de shalay u tago oo intaa ka horeyso dhan uu heshiisyo korkooda ku galayay, xoogaa waxay u yara eeg tahay maaragtay arrin aan runtii aan qurux badnayn. Marka madaxweynuhu isku soo dhammaatay dadka deegaanku oo 9 bilood dhibaato dulmiya ku dhex jiray, midnimada iyo calanka Soomaaliyeedna u dhimanayay, way ku farxeen in madaxweynihii iyo dowladdii guuraysa meesha ugu tagaan. Walow dhismaha maamulka meesha markii la dhisayay dowladdu aysan sifaa sax ah oo sharci ah uusan madaxweynuhu dhismaha maamulkaas uusan u marin, oo khaladaad badan ilaa up to now ay jiraan oo waaweyn.
Ay jiraan.
Marka runtii wax kastoo jiraba Xalkeeda dib buu ka hagaagi doonaa, laakiin madaxweynuhu inuusan ka dhigin Laascaanood meel siyaasiyan cid dad kale lagula dagaalamo ama dadka lagu kala geeyo inuusan ka dhigin. Madaxweynaha, madaxweynihii dalka weeye, maadaama waqtigiisina iska gabaabis yahay, intaa yara dhiman inuu madaxweynuhu dadka isku hayo oo midnimada ka shaqeeyo, taasaa runtii maaragtay.
Guddoomiye. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Haddii Somaliland ay heshiisii ka baxday oo ay ictiraafan ka helnay Israa'iil ay tiri, madaxweyne Xasanna isagana Laascaanood uu tegey, waqooyi iyo koonfur waa lasii kala fogaaday, miyaynan hayn?
Horta madaxweynuhu maamulka Somaliland Hargeysa ee hadda xir hogaaminayo, wadahadaladoodu brosesyo badan bay soo maray, wejiyo badanna way lahayd. Wadahadalladaasi mar walba meel bay ku soo xirmayeen. Tii u dambeysay hadda madaxweyne Farmaajo shirkii Jabuuti ka dhacay ee madaxweynaha Jabuuti iyo Abiy ay isugu tegayeen loogu yeedhay Muuse Biixi, waad arkaysa halka madaxweyne Farmaajo berigii la gaadhay in wax walba looga tanaasulo maamulkaas. Marka wadahadalladu wejiyo badan bay lahayd. Xilligii Xasan Taynabkiisa hore waa jireen, madaxweyne Sheekh Shariif oo runtii isna ku sharfan baa wadahadallada isna bilaabay.
Dib u bilaabay.
Xilligii wadahadallu meelay soo gargaarayeen, laakiin madaxweynaha markii hadda la doortay, Madaxweyne Xasan xulkaga yimid, halkii la rabay in wadahadalkii Somaliland lala yeelana lasii xoojiyo Hoos baa martii la rabay may gaarin, iyadoo tii sidii loo kala taagay baa dagaalkaas Laascaanood qarxay.
Ma gaarin.
Markaasaa meeshaas maamul ka dhashay, maamul ka yimid. Marka siyaasaddii waqooyi lagu jiheynayay isbeddel weyn baa ku dhacay. Marka isbeddelkii ku dhacay, madaxweynuhu dee inuu ballanqaad kaliya wadahadal ku ekeysiiye ma ahayn, waxay ahayd in ma aragtay ay uu si dhab ah oo dadka deegaankaas wadahadal dhab ah ula yeesho. Dabcan iyagu in la dhibaateeyey oo dhib loo geystay bay ka cabanayaan iyaga laftigooda oo dad deegaanka waqooyi la degay ba iyaga laftigooda 9 bilood lahaa annagoo afkaartiina ma taageersanay, iyana laftigooda ay dhibaateynayeen. Meesha dhibaatada waa la is wada gaarsiiyey, laakiin waxay rabtaa waxaa weeye in dowladda Soomaaliya iyada midnimada iyo wadajirka dalka loo doortay inay aragti siyaasadeed oo sax ah ay meesha la timaado. Marka runtii waxaan taas aan leeyahay madaxweynuhu muddada yar oo haysto xal ha ku raadiyo. Dadka Soomaaliyeed lama kala kaxayn karo, waa dad Soomaaliyeed wada dhashay, ehel ah, laakiin siyaasad ahaan iyo aragtiyaak ahaan baa dadkii kala fogeeyey oo dad kala tabanayaan iyo cadaalad darro. Marka in dadkii la isku soo ururiyo taas waa muhiim. Marka safarkaasi wax badan buu kule hadda sawir ah buu bixiyey. Laakiin waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka Soomaaliyeed xaqiiqda iyo wadahadalka iyo midnimada ay ku soo dhawaadaan. Walaalina Hargeysana Yuhuud Israa'iil heshiis lala galay oo Falastiin 100,000 oo qof ka dishay oo dhul Falastiin xoog ku raadinaysa in Cirra siyaasad ka raadiyo, anu taas mataqaanaa runtii Ma arrin qurux badan maaha.
Ma habboona.
Marka waxaan leenahay midnimada iyo wadajirka Soomaaliya siyaabo badan oo wuxuu u baahan yahay mar walba waa tanaasul. Iyana waxay qabayaan ka tanaasulaan, dowladda federaalkuna wax badan oo jira oo xaqiiqa inay yara qiraan ay ka tanaasulaan, xaqiiqda dhabtaana la isugu yimaado. Israa'iilna wadankeena inay soo gashana waa masiibo inagu soo kordhay, mushkilad weyn ina soo gashay oo cadowga islaamka ah, cadow ku ah. Marka inay dee la yidhahdo Somaliland Hargeysa hormuud u noqonayso cadowgii muslimka Israa'iil, ogaada dee Hargeysa waa inay xisaabta ku darsato in cadow badan ay mataqaanaa ay ka kasbanayso oo dee muslim oo dhan isu raacayo sidii loo difaaci lahaa dalka.
Waay. Ku kasbanayso. Waatan Xuutiyiinta laftirkooda ay hadleen. Cabdiraxmaan guddoomiye, caleemasaarkaas haddii dhowaan waan ka gudbi doonaaye, madaxda maamul goboleedyada looma dhamayn. Axmed Qoorqooraa muuqanayay. Aaway madaxdii maamul goboleedyada?
Horta waxaad moodaa madaxweynuhu markuu safarka shalay tegayey, horta waxaa la socday waa cid isaga xisbigiisa ka tirsan iyo maamulkii Laascaanood meesha ugu tegey, dadkii ma taqaannaa ka mid ah iyo dad wufuud kaloo dhaqan iyo ma taqaannaa ka yimid deegaanada Puntland iyo dowlad deegaanka iyo baa meesha isugu tegey. Laakiin dadka ugu badan ee siyaasiyiinta meesha marayay xisbigii madaxweynaha ahay. Waxay ku tusaysaa wataan warka kuu dhibaa kula dhismihii maamulka suluug badan baa jiray, khaladaad badan badan la galay baa jira oo xitaa sixitaankiisu aan weli muuqan oo la rabay in la saxo. Tusaale hadda labadii maamul goboleed ee markii halganku bilaabmay lafdhabarta uu ahaa, siiba maamulka la yidhaha Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo iyo Axmedow meesha waa ka maqnaayeen, Cali Guudlaawena waa ka maqnaa, Lafta Garena waa ka maqnaa. Labadii madaxweyne Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyaga runtii maaragtay wax xoga kama hayo baaqashadooda, sababtoo baaqdeen ma sheegi karo. Laakiin labada maamul Laascaanood baa laga weeraray, niman siyaasiyiin xukunka dalka xilalka dowladda qayb ka mid ahaya baa Axmedoobey iyo Dani weerarayay oo lahaa maamulka way diidan yihiin. Marka waxay ku tusaysaa wixii la soo maray dadku in si yaroo fudud loo ilaawo.
Halgankii xoreyntii Laascaanood ka dhacday waxaa lafdhabar u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland.
Mhm.
Way garab istaageen dadka mataqaana SSC Khaatumo, garab bay u noqdeen, maal iyo hiil iyo hoo iyo xoog iyo dhan walbaba way ku garab istaageen. Deegaankaasina xor noqdona sabab bay u ahayd. Xilligaa Xamse Cabdi Barre oo ra'iisul wasaare ah TV-ga wuxuu la taagnaa wixii la ogaa hadalladii ku shubi jiray waa la ogaa. Maanta isagii baa Laascaanood shahaado loogu guddoonsanaya, waxaa la lahaa waa ninkii, waa haliyii qaran baa la lahaa. Ninkii markii xabaddu dhacaysay ee mataqaana dhibku dhacayay ee dhiigu daadinayay dadka garab taagnaa waxaa la leeyahay waa cadowgii maamulka. Marka waa si yaroo waxaad moodaa baryahan dadka waxaa ku batay in dadka dareenkooda laga qanacsado, shacabka dareenkii shacabka laga qanacsanaya. Marka Axmedow laftigiisu isagoo halkaa joogo maamulku garab taagnaa, aad buu garab istaagay, waa mataqaana ugu heli. Marka in de raggii maamulka lafdhabarka u ahaa maanta in la yidhahdo waa cadowgii maamulka.
Mhm.
Madaxweyne Xasan iyo Xamse iyo xisbiga JSP na waa hilkii maamulka. Waa iska siyaasadda Soomaaliya taalle ee 10-ka nooc isbedbedesha.
Mhm.
Marka runtii waxaan leeyahay maqsi kale ogamay maqnayn.
Mhm. Ha.
Midda kale dhaqan waxaa iska jira dadka Soomaaliya ay leeyihiinoo haddiiba Axmedoobe iyo Daney ay maamulka la jiri lahaayeen, waddanku waa iska 4.5 waa hayb, waa qabiil. Waxaan u malanaya haddii Daney iyo Axmedoobe ay maamulka garab taagnaan lahaayeen, Laascaanood joogi lahaa, in Xasan iyo Xamse aysan deegaanka tageen iyo siyaasiyiin badan oo koonfur ka soo jeeda aysan Laascaanood tageen oo odhan lahaayeen maamul saddexaad oo qabiil oo Daarood ah baa siyaasadda kusoo kordhay, halkaa inuu xasaasiyad ka dhalan lahaa. Marka maamulka Ha, marka saasay ugu badneedo in Axmed iyo Saciidda ka joogaan horta way maaragtay qurux badneed.
Ma sidaasay ugu baaqdeen marka?
Waxaan xasuustaa baryihii dowladda hore madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Gedo ayaa dowladdu berigaas ciidamo ku daabushay. Raggii siyaasiyiinta shalay qabiilka ku awrkacsanayay, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u suurad xumeynayay ee lahaa hab qabiil bay u shaqeynaysaa iyo gaday ciidan qabiil hub ay qabiil ahaan u raraysaa, haddii maanta ay joogi lahayd oo Laascaanood tan ka taagna dhici lahayd.
Mhm. Macnaha hadduu madaxweyne Farmaajo uu ka shaqeyn lahaa uu filada asiga uu joogo dhismaha Waqooyi Bari.
Maanta Ha, uu ku joogi lahaa, dee maamulkaas ma dhismeenba.
Waa la qabiilayn lahaa.
Waa la qabiilayn lahaa, weji kalaa loo yeeli lahaa. Iyadoo dadka Soomaaliyeed ay midnimo u taagan yihiin oo ay mataqaan toosan yihiin ba sidii Gedo loo siyaasadeynaya loo siyaasadeen lahaa. Marka raggii Facebook wax ku qori jiray ee siyaasadeyn jiray inay xalay Laascaanood shalay dhex fadhiyaan hoolka, aniga sharaf gaar ayay ahayd oo maamulka mataqaana yidhahdaan maamulka waan aqoonsanay, waan inta garab taagan inay dhahaan, sharaf gaara noo ahay. Labada oday Axmed Oday iyo Saciidna, kolley ninka odayga hadda Firdhiye ee joogaayey garaadkiisa iyo siyaasaddiisa halka gaarsiisay inuu de mataqaanaa uu siyaasadda iyaga lid ku ah oo duraya inuu ka shaqeeye. Isagana waxaa leenahay kolley fursad baa haystaa, dib isku laabo. Raggii shalay kuu hiliya xilliga adag maanta mataqaanaa inaad isla doontid oo raadisid oo wax adiga kuu qoran. Marka waxaan maaragtay aan sii taakiidinaya dadka Soomaaliyeed mar walba in maaragtay midnimada laga wada shaqeeyo wax wanaagsan. Hadda shalay khudbadihii waxaa ka mid ah Xamse shalay hadal buu jeediyey, meesha ka jeediyey, wuxuu caddeeyey shalayto dalku waa 4.5, saamiga reer ballaaran buu ku fadhiyaa, ra'iisul wasaare ku yahay. Marka shalay wuxuu caddeeyey beesha Daarood la yihahdo inuusan isagu xukuumadda kuma tirin, uu yahay xubin xisbiga JSP ka tirsan, madaxweyne Xasan Sheekh magacaabay, shaksi si gaara u shaqeeya inuu yahay oo laakiin saami reereed uusan ku fadhin. Marka kolley arrintaas horta arrin maaragtay wanaagsan ma aha oo de ra'iisul wasaare dhan oo dowladdan ra'iisul wasaare ka ah in maaragtay hadalla deelqaaf ah macnayn oo goob ka jeeda nin laga sugayey nabadoonnimo iyo odaynimo in wax ku raadiyo, inkastoo aan Xamse nabadoon laga sugayinoo deegaankii laga soo dooray Raas Kaambooni ninkii ciidanka ku daabulay ee ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga labada ciidan isku jabiyey uu ahaa, oo haddana dee sawir xun oo fool xun kala yimi, in haddana uu weli u ciil qabo in mataqaanaa colaad uu ku qaado dadkii reer ahaan uu matalayay, beesha ahaan uu siyaasadda ku matalayay, inuu u hamuun qabo, inuu weli u dhaarsanya inuu dagaal la galo xoogaa taas.
Nabadoonnimo ma aha.
Taasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay waxay ku tahay bermadow ku tahay. Marka waxaan leenahay waxa weeye dee kolley hadda wax kaloo la sheegaa ma jirtay, fursadda hadda la haysto mandatka dowladda u dhiman gabagabada ah unbaa laga fadhiyaa in dalkan xal degdeg oo siyaasadeed dalku u jehaysto si looga badbaado dhibaato.
Intaada ka bixin Intaada ka bixin madaxweyne ninka la yiraahdo Xamse, ra-iisul wasaaraha shalay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Siciid Deni waa maqan yahay, aniga ninka kale madaxweyne uma aqoonsani. Marka taa waxaa loo fasiray in Axmed Madoobe uu kala jeeday, in Axmed Madoobe madaxweyne uma aqoonsanin. Ra-iisul wasaare wuxuu ahaa intaan ra-iisul wasaaraha loo magacaabin xildhibaan golaha maxaa la yidhahdaa shacabka ah. Axmed Madoobe isaga laftiisa xildhibaanadii kasoo baxay Kismaayo ku jiray, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe uu ahaa. Marka muxuu ku tusinaya hadalkii shalay?
De waxay ku tusaysaa faham darrada ninkan odayga haysataa, inuu nin anigu caafimaadkiisa ma malanaya in dib loo ma taqaannaa wax loo laga war doonaa ficnaan lahay. Doorashada isagu shalay 2019-kii uu Axmedoobe ugu canashubay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka u ahaa, oo Xalima yeeli lahaa halkaas baastoolada kaa saaraya, Xalima ka cabanaysay shirkii Dhuusamareeb markay isugu yimaadeen lahay uga dartii uga baxday ee gabadha ku lahaa waxba baastoolada madaxa kaa saaraya ee dagaalamayay ee Axmedoobe guddigiisa doorashooyinka ah oo maanta ra'iisul wasaarihii Soomaaliya mataqaana ah, oo wuxuu shalay sameynayay warbaahintii miidiyaha yaalla, inuu shalay sidaa u hadlo waxay ku tusaysaa fahmad ah nin shaqo loo dirsaday inuu yahay oo shaqaynaya oo fahansanaynba mas'uuliyadda uu ku fadhiyo iyo kursiga uu ku fadhiyo iyo inuu dadku matalayo. Marka qaranka laga yimi wuxuu ka hadlay qaran, qaran, qaran. Waa sax, qaran Soomaaliyeed baa dadka Soomaaliyeed ay isugu yimaadeen, laakiin waa inuu fahmaa Saalax hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii ah deegaanada waqooyi Hargeysa galbeed buu matalaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Galbeed.
Haddii uu shalay siyaasadda gaara uu ku shaqeynayo, dee shalay Lascaanood buu raacay lahaa, uu kala qayb gali lahaa calaamisaarka, laakiin wuxuu dareensan yahay inuu dadkiisii uu matelayey ay waxa Laascaanood ka socday ay yara diidan yihiin, iyagii uu la dareen yahay, uu la fadhiyaa. Marka Xamse waxaa ka khaldan waxaa weeye, ra'iisul wasaarihii qaranka waa tahay, laakiin dad baad xisaab ahaan ku matashaa deega xukuumadda ood ra'iisul wasaare aad u tahay oo booskooda ku fadhidaa. Marka dadka haddaadan mateli karin, sharaf waxaa ku jirta inuu dadka ka hor leexdo. Laakiin ninkii aan shalay anigu waan dhisayey baan uma aqoonsanay madaxweyne, waa sharci darro. Iyo ma taqaannaa Puntland anu ma garanayo wuxuu la cadhaysan yahay, waxa dhibaatada jirtaa kuu sheegay. Calaamasaarka Laascaanood ka dhacay ee shalay Xasan Sheekh tegey, haddii madaxweyne Farmaajo joogi lahaa, haddii teeramkii Xasan Sheekh hore madaxweynuhu joogi lahaa, haddii madaxweyne Sheekh Shariif joogi lahaa, fursaddaas waa laga wada faa'iidaysan lahaa. Fursad soo martay bay ahayd oo dadka deegaanku iyagoo ay abuureen oo keensadeen bay ahayd. Fursad dowladda dhexe ee federaalku abuurtay in ay ma taqaannaa iyagu wixii shalay dhacaya quruxda ay sabab u yihiin ama mas'uul ka yihiin ma ahayn. Fursad dadka deegaanku abuureen oo dhiig iyo dheecaan iyo naf iyo maalba ay u hureen bay ahaayeen, hiilla uga heleen madaxweyneyaasha ninkan Siciid uu maagayo iyo ninka mataqaana Axmedoobe uu leeyahay anigu madaxweyne ma aqoonsanin, hiilal ay galeen bay ahaayeen oo shalay. Laakiin Xamsi diidanaa inuu isagu galo dadka deegaanka uu ku garab istaago. Marka waxay kutusaysaa waxaa weeye dadka caqligooda iyo dareenkooda in laga qanacsado. Xamsan waaba u caadaystay dadka intuu soo hor istaago maalin walba waxaan jirin oo raad iyo raac ahayn mataqaan raad lahayn inuu bulshada mataqaana ku habaabiyo. Marka waxaan leeyahay Axmedoobe shalay isagaa xildhibaan ka soo dhigay oo Xamse xildhibaan ka soo dhigay. Doraad isagaa guddoomiyihiisa guddiga doorashooyinka ahaa oo doorashadiisa kala qayb galay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dagaalamayay oo ma taqaannaa wixii la rabay ku hanjabayey, oo Madaxweyne Xasan laftigiisu oo xilliga mucaarad ahaa iyo calaamasaarkii iyo dabaaldegii Axmedoobe 2019 ka qayb galay, iyadoo dowladda xilligaa jirtay ay sulugsanayd. Haddama garatay? Marka waxyaabahan hadda dadka lagu ma taqaannaa kicinayo waxay kutusaya waxaa weeye in dadka mataqaana mal awaal dadka lagu waalayo.
Waay.
Marka waxaan runtii aan uga baxaya waxaa weeye, Xamse shalay wuxuu caddeeyey inuu duulaan ku yahay dadkii uu kursiga ku matalayay, cadowtinimana ka dhexayso kala dhexayso, nin ciil qabana wuu ahaa. Marka 3 sano iyo bar iyo bilo Ilaahay waa inaga badbaadiyey shirkiis. Daba ninkii axmaqnimo Kismaayo ciidan ku daabulay, dhibaatada ka geystay Garowe, raggii xabadaha ka riday ee dadka laayay ayaa wasiirro u ah. Qaarna hay'adaha amniga uu dhiibay oo xilalo hay oo dadku u diray oo lahaa xabad ka riday Garowe dumiy dimuqraadiyadda xilliga ay raadinaysay ee doorashada galaysay Puntland. Marka ninkaas Ilaahay baa ummaddii ka badbaadiyey. Inta dhibanna waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ma taqaannaa uu ka badbaadiyo.
Waay waay mudane, waa soo gabagabeyneynaa muddo xileedka dowladdan. Haddii aan waqooyi bari iyo khudbadihii laga jeeday Laascaano intaa kaga baxno, muddo xileedka baarlamaanka waxaa ka haray wax ku siman bil iyo bar, oo Abriil 14-keeda waxay ahayd kalfadhigii ugu horreeyay xildhibaanada iyo dhaarintoodii. Waqtigooda waa dhammaanaya. May 15-keeda oo 3 bilood wax ku siman ay ka dhiman yihiinna, xukuumadda laanta fulinta ee Madaxweyne Xasan waqtigiisa waa halkaas uu ka ekaanaya. Marka saansaanta iyo shirkii Kismaayo, wadahadalkii nabadoonaa ee lagu baaqay iyo sida ay wax u socdaan, maxay kugu muuqanaysaa?
Horta ana su'aal fiican. Horta mucaaradku dee shalay shirkiis baa ay isugu tageen. Waa tii lagu ballamay 20-ka bisha January in madaxweynaha fursad la siiyo 30 beri, gogol uu talada dhulka ku dhigayo oo Soomaaliyeedna uu Soomaali isugu yeedho. Gogoshaasna uu talada ku dhigo dhulka, loogana heshiiyo dadka doorashada dadka u badbaadi lahaa. Madaxweynaha weli ilaa hadda fariin lagama hayo jawaab ah gogoshaas 20-kiina waxba kama dhinna, waan ognahay. Wixii 20-ka ka dambeeya.
Laakiin mudane, wuu sheegay madaxweynaha inuu dhigayo mudaaharaadkii ay isugu soo baxeen JSB maalintii doorashadii gobolka Banaadir, maalintii ku horreysay beerta nabadda. Hal fariin oo Kismaayo ka soo baxday in shir loo fadhiisto waan fadhiisanaynaa buu yidhi.
Maya, muhiimaddu waxay ahayd kii shirka marka la iska rabo waxaa weeye madaxweynuhu Waa inuu shirka gogashiisa dhigaa, ajendaha shirka soo bandhigaa, laga heshiiyaa, caddeeyaa dadka Soomaaliyeed inuu u tanaasulay, taladiina uu dhulka u dhigay. Kadib markaas shirkii xilliga la qaban lahaa uu muddeeyo, isagaa looga fadhiyaa, isagaa la madaxweyne dalka ah. Midda kale, madaxweynaha waxaa runtii aan aad u xasuusinaya madaxweynihii ka horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mucaaradnimo adag ula galay muddo xileedkiisii oo muddo 4 bilood ku dhiman tahay ayuu heshiiskii 17-ka Sebteembar u gala. Madaxweynaha saaxiibadii waxay ku qanciyaan: madaxweynow, dowladdii kaa horreysay waxbay ku darsatay, oo joogi kartaa, adaba maad joogtid iyo extension gal iyo 2 sano waxbaa dhegta loogu sheegaa. Horta dowladdii ka horreysay 17-kii Sebteembar ayay ku fadhiday meesha, heshiis dadka Soomaaliyeed markay heshiis ku yihiinna way ahayd. Tii baana doorashadii 2022-kii May 15 Xasan lagu doortay madaxweynaha. Horta madaxweynaha maanta iyadoo 3 bilood u dhimanta 100 habeen inuu weli usan heshiis ahayn dadkii Soomaaliyeed dhan, maamulada istiidyadii oo midaysan, saamiladii dadkii siyaasiyiinta mucaaradkoo qanacsan, in maanta madaxweynihiisa ay 100 maalmood u dhiman tahay, horta waa dhibaato. Warna arrintii aada runta looga ma taqaannaa naxo. Laakiin waxaan leenahay madaxweynaha: madaxweyne, waqtigaad haysatid iyo fursaddaad haysatid 20-ka bishii kaaga eg tahay, ballantaan ku siinay, mucaaradku ku siiyey, adduunka iyo dadka Soomaaliyeedna ay daawanayaan, waxaana la eegayaa saad u maaraysid. Marka mandatekaagu dhammaadana dadku in lala wada tashto, cid aan laga tegin waa lagu khasban yahay. Mas'uuliyad baa kaa wadaysa dalkaadaa madaxweyne ka ah. Marka madaxweynaha waxaan leenahay talada soo dhig, waana kusii xasuusinayaaye madaxweynuhu heshiiska gogashaasi ku furmaysa waxa weeye adoo dastuurkii ka tanaasula, guddiga doorashooyinka ee gacanta lagu sameeyey ka tanaasula, talada Soomaaliyeed dhulka soo dhiga, wax dadka Soomaaliyeed ay heshiis ku yihiin oo ku qanacsan yahay dowladnimadeenu shalay ay kusoo hana qaaday, laba jeer lagugu soo doortay, adigu aad xukunka ku wareejisay, inaad maanta si la eg aad maaragtay aad ma taqaannaa aad ugu falgashid baan horta madaxweyne lagaaga fadhiya. Marka madaxweynaha waxaan leenahay waqtigu waa gabagabo, 48 saac baan malanaya baa 20-kii bisha ka dhiman. De koley mucaaradkan haddaan nahayna koley talaa meel noo taalla iyo maamulada isteedyada ahi. De xitaa waxaa yaabaha cajiibka wax ka mid ah waxa weeye in inkastoo madaxweynuhu dee saddex maamul goboleed oo hal xisbi ka dhigtay ay ku wada biireen, laakiin iyaga laftigoodina mandatekoodii sharci darraa intuu u dhammaaday ee bilaa mandate ku fadhiyaan waa nasiib darro. Marka horta runtii xaalad xun baa horta dhexda ugu jira. Marka hadda madaxweynaha la wada fiirinaya odaynimadiisa. Shalay Sacanad wuxuu ka yidhi hadalka midnimadu aada uga xooji. Waxaan xasuusinayaa Madaxweyne Xasan maanta midnimadu gacantiisa ku jirta, waa in talada uu dhulka dhigo, wax allaale wixii Soomaaliya ku kala tagtay ay maaragtay meesha uu ka saaro. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo wax kale ma diidana, dastuurkaas iyo arrimahaad gaarka u wadatid oo dhan bay kasoo horjeedaan. Madaxweynuhu midnimadaasana kaga dhawaaqaysay Laascaanood baa lagaaga fadhiya odaynimadeedii inaad ummadda Soomaaliyeed aad u tanaasushay. Taasaana taariikhda kugu xusuusaa 20-ka bisha.
20-ka bisha. Waay. Gudoomiyaha xisbiga Shacabka, gudoomiye Cabdiraxmaan Suleymaan ayuu ahaa oo nala falanqeynayay arrintii Laascaanood iyo wakhtiga gabagabada ee xukuumadda. Cali Cumar baan ahay, Cabdalla Maxamuud iyo Axmed, dhammaan tayadoo isku duuban, nabad iyo warsan.